Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantahay marka ugu horeysa. Marka labaad, runtii waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo, anigu waxaan ahay reer Jubbaland, meesha ayaan ku dhashay, kusoo koray, intii dibadda aan jiray marka laga saaro deegaankaas ayaan kasoo jeedaa. Qof cadow ku ah Jubbaland runtii ma ihi. Waxaan muddo dheer reer Jubbaland oo idil oonan qofna ka maqnayn, markii ay dowladdii dhexe burburtay waxay raadinayeen deegaan sida deegaanada kale Puntland ay ka mid tahay oo kale iyo kuwa had gadaal ka samaysmay dhammaantood, sidaasoo kale ayay rabtay inay dowlad aan noqono. Marka runtii waxaa hadda ka jiro Jubbaland 10 sano kadib, 10 sano kadib ma hana qaadin, dowlad ma noqon. Keliya waxa wax lagu noqon karaa waa heshiis. Heshiis baa wax lagu noqon karaa. Waxaa wax lagu noqon karaa in wax la isla lahaado. Hal qof oo meel leh, meel haysto, xero u oodan tahay, wuxuu raba ka sameynayo, dastuurkan hadda aad sheegaysaba ay u tahay warqad meel u taalo oo laga bedbedelayo kan wixii la rabo laga sameynayo, ma noqon karto dowlad. Jubbalanta waxa aan u qaylinayno, waxa dhibka naga keenayo, waxa hadalka naga keenayo waxay tahay Jubbaland baan ka naxaynaa. Axmed ma necbin, qaraabaan nahay. Dhinac kale haddaa u dhigto, dadkii aadka u taageersanaa inuu meesha qabsadaan ahaa 2015-kii waxaan tegay caleemasaarkiisii. Meesha waa deegaankayga, waa guryahayga, waa ehelkayga, waa beerahayga. Meesha kama soo horjeedno, qofna kama soo horjeedno, laakiin ma rabno xero qof oodan. Waxaan rabnaa dowlad hana qaado sida Puntland ay u hana qaaday oo kale, sida maamuladii ka dambeeyey oo u hana qaadeen oo kale, Hirshabeelle ay ka mid tahay, Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, sidaas oo kale aan rabnaa. Ma aragno taas oo hadda aan ka arkayno ee Galmudug ma aragno. Waxaan arkaynaa 10 sano ka hor meeshii ay joogtay, qoryihii iyo isdaba orodkii iyo buuqii iyo hal qof oo meel ka taliyo oo sharci aanan lagu dhaqmaynin. Intii baan aragnaa. Intaas weeyaan waxaa naga qaylisiinaya. Marka Jubbaland dowlad noqotay oo hana qaaday oo la isla leeyahay oo wada tashi wax lagu dhameeyo oo qofkii tabasho qaba lala fariisto oo maxkamado leh oo wax leh ma aragno. Waxaan aragnaa Jubbaland oo hal nin ugu sarreeyo, isagoon ugu hooseeyo. Intaasaan aragnaa. Wax aan la qaylinayno taariikhda ilaa iyo aniga waagan waddanka joogay intaan yaraa ilaa iyo Axmed uu ka yimaaday Jubbaland waxaa kasoo jiray dagaalo tiro badan oo marba uu Kismaayo qof qabsanayay. Marka Axmed marka uu qabsaday, marka uu yimid halkaas oo lala soo shaqeeyey oo lala soo dhintay oo Kismaayo la yimid, ma uusan garanin in hadda dowlad loo baahan yahay in la noqdo. Dowlad in la noqdo ma uusan garanin. Maadaama uusan garanin dowlad inuu noqdo, ayaa weli waxay ula eg tahay meel uu isaga qabsaday oo isaga uu joogo oo isaga uu ka taliyo, dastuurka uu isaga ka sarreeyo, sharciga uu isaga ka sarreeyo. Intaas weeyaan Axmed waxa lagu haysto. Waxa isbedelayna waa un intaas. Annaga waxaan rabnay meel dowlad, dowladna ma aragno runtii.
Siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ee waxgaradka leh, aqoon-yahanada leh, ama dowladda dhexaha ku jiraan ama aqoon-yahano kale ha noqdaan, garab ma siinin Axmed oo waa loogu fiirsaday Jubbaland dhinaca uu dhigi doono. Taa beddelkeeda waxaa fiicnaan lahay sida lagu doodaayo inaad Jubbaland la wadaan, horkacdaan, wuxuu qaldo u sheegtaan, wuxuu sax ku ammaantaan, muddoxileedka Jubbaland marka la gaaro, xilka doorasho la galo, aad garab istaagtaan. Dhaliisha dhinaca ma ka qaadanaysaan, wasiir?
Haddii sida aad Axmed aada u tilmaamaysa ay tahay oo qof lala talin karo oo la garab istaagi karo oo lala fariisan karo uu yahay, anigaa garab istaagi lahaa, anigaa diyaar u ah inaan garab fariisto, wixii sax maaya lala saxo, wanaagga laga shaqeeyo, saddexda magaalo ee Jubbaland hadda ay ka kooban tahay laga gudbo oo maamulkiisa uu gaaro ilaa Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Annagoo dhan baa diyaar u ah. Axmed ma doonayo qof tala ku biiriyo. Axmed wuxuu doonayaa qof uu isaga wax u sheego oo microphone ah, wuxuu isaga u sheegay speaker ahoo asaga wixii uu u sheegay keliya ku celiyo ma ogiye. Ma doonayo qof ehel oo ah Jubbaland, ka naxayo, rabo deegaanka inuu horumaro oo wax u sheego, fikir kala taliyo ma laha. Fiiri inta la taliyo ee Axmed uu leeyahay, intaba waa dad uu kuraasta ku qancinayo keliya. Lalama taliyo, isagaa tashto, isaga wuxuu ku taliyaana looga dhaqmaa meesha. Tusaalooyin badanna waan ku siin karnaa. Dadka aqoonta lahaa ee deegaanka ka soo jeeday ee khubarada ah, meelo badan ka soo shaqeeyay, cilmi leh, kulligood dhammaan dibadday ka joogaan Jubbaland. Qoladay rabaan ha ahaadaan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, inta isaga fikirkiisa ku shaqayn karto wuxuu u sheego Keliyay samayn karto ayaa la joogto, meeshay rabaan ha ka yimaadaan, intaas ayaa la joogtaa. Ma aha qabiil kuma shaqeeya Axmed. Runtii aniga waxaan qirayaa Axmed wuxuu ku shaqeeyaa keliya dad isaga la fikir ah, wuxuu isaga u sheego oo qaban kara keliya ku shaqeeyaa.
Waay.
Qof hadda intii lala fariisto sida madaxweyneyaasha jiro oo kale, topic intuu banaanka soo dhigay, arrintan baa jirtaa, maxaa ka jira, maxaan ka sameynaa, maxaa nala gudboon, sidee loo arkayaa, tala waxgeliyo ma aha. Isaga keliya tala.
Waa hagaag, waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Muddadan dheer ee Axmed uu joogo xukunka Jubbaland, maxaa qasbaya is leedahay? Ma jiro qof siyaasi ah oo intaa teeram kusoo lalaabta ama hogaamiya maamul goboleed amaba dowladda dhexe ha noqdo.
Axmed wuxuu aada u fahamsan yahay Soomaaliya wadciga ay ku jirto, waxa gadmaya iyo waxa aanan gadmaynin. Labadii sano kadib, 2012-kii, 2014-kii, wuxuu kusoo mooday issue markaa taagnaa ayuu cash garaysto oo yiri issueskaas baan xalinayaa, halayga aamuso. 2019-kii issue ka weyn buu keenay oo uu yiri issuegaas baa haddana socday, hadda kaas baan xalinayaa, hal i taageero. Hataa dadkii fikriyan isaga kasoo horjeeday ee u arkaya inuusan Axmed waxba kusoo kordhinin Jubbaland, waxna kusoo kordhin doonin, si kale ayay ula safteen, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa marba gameka dadka loo ciyaaro si fiican ayuu u yaqaanaa, wuu fahmay society-ga meeshaasi joogo. Marka in yaroo kooban oo tiraahdo war annaga waxaa shaqadeena ma ahe, dowlad baan rabnaa, oo kasoo horjeeda way jiraan, markasta way jireen, horena way u jiraan, kuwa badan oo la shaqeynayo oo talooyin badan siinaya way jiraan. Laakiin kuwaas oo dhan isaga uma jeeda, wuxuu ka doorbidaya kuwa isaga xanta u keeno, kuwa isaga dadka la xanto, kuwa wuxuu rabo inuu sameeyo ee khaldan u horseedo oo dhaho adigaa saxsan, kuwaasi ayuu rabaa. Marka dadku markasta way joogeen, laakiin Axmed waa Axmed. Meeshan waa sidii Nabi Nuux xilligiisii bay taagan tahay Jubbaland. Hadda qofka runtii ka warhayo Jubbaland in la iscuno keliya kasoo yaa u hartay. Nin la talin karana ma laha. Ninkii meesha la qabtana waxaa lagu dhufi shaabad, hebel baa wata iyo hebel baa daba socda iyo qabiil hebel buu u shaqeeyaa iyo character assassination iyo kan iyo qofkii hataa intii la fadhiisto lama dhahayo war qofkani hadlaya horta muxuu ka hadlayaa. Qof dhahaya ma laha, qof deegaankii badanaa, sababtoo ninkani wuxuu fahamsan yahay dadka waxa laga iibin kara, taasuuna ka iibiyaa.
Waa hagaag, waa yahay. Dhinac kale haddaan ka fiirino, aan usoo degno sanadkan hadda la sheegay. Waxaan ogeyn Axmed doorashada hadda teeramka uu ku jiro buuq fara badan baa ka dhashay, rag musharaxiin ahaa gadooday oo diiday doorashadii ka dhacday Kismaayo in xildhibaanadaba ay kusoo baxeen laba ii keen mid aan kala baxay si ay u dhigeen, waa sida hadda ayagu ay sheegeen. Kadib waxaa dhacday in Nairobi ay fadhiisteen, kadib heshiis la gaaray, lasoo noqday, shir ay galeen, Axmed iyagu ay fadhiisteen Nairobi xitaa ku fadhiisteen, lagu heshiiyey 40 sano in Axmed fursad la siiyo, laakiin heshiiska uu ahaa in teeram kale uusan isku soo sharaxin ama tartamin, Jubbaland dadka kale ay kasoo jeeday aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ahna jaanis siiyo, hogaamintoodana la arko. Dowladda dhexaa kasoo horjeesatay. Markii dambe waa tii la yidhi 2 sano oo kumeel gaar doorasho uu ku shaqeeyo ayaan siinay Jubbaland Axmed Madoobe. Waa tii laisku ogaa arrintaas. Siyaasiyiintii heshiiska la gala qeyb ka mid ah hadda hadashay. Maxaa keenay marka halkan sano in Axmed baarlamaanka inta fadhiistaan hal sano ku darsadaan? Maxaa soo celiyey markan?
Walaalo, horta aad ayaad u mahadsan tahay. 2019-kii doorasho kama dhicin Kismaayo, doorasho kama dhicin. Xildhibaanadu waxay matalaan deegaano ay kasoo jeedaan iyo qabaa'il Soomaaliyeed ayay matalaan. Qabaa'ilku waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin ugaasyo, waxay leeyihiin salaadiin kala duwana, noocyo kala duwana. Waxba ma aynan soo xulin, Axmed baa usoo xulay, sida hadda kuwa baarlamaanka federaal ku jira uu noogu soo xulay oo kale, isagaa soo xulay. Wuxuu yidhi saddex qof ii keena, mid ka mid ah ayaan ka qaadan doonaa. Saddexda keenidoodana tala asagaa ku lahaa. Saddexdaas ii keena, mid ka mid ah ayaan idin fine. Wixii oo dhan wixii la isla soo marabo waa laga soo gudbay. Heshiis lala galay Axmed oo siyaasiyiinta ay la galeen ma jirin. Axmed iyo laba nin oo kale ayaa heshiiyey, ayaa kusoo heshiiyey. Aniga dadkii oo rabay inay tartamaan ahaa, markaan arkay deegaankii inay dhibaato u keenayso inaan aniga meesha tago ama aan.
Aan soo shaaciyo inaan murashax ahay oo meesha taga, dhibaato inay cusub ay u keenayso deegaanka markaan arkay, anigaa isaga haray. Dad badan oo ila mid ah ayaa jira, qaarkood tegay, qaarkoodna aanan tegin, oo iyaga oo wax badan xeerinaya ka haray. Dadkaasi heshiis lama aynan gelin Axmed. Axmed iyo laba qof kale ayaa heshiis galay. Heshiiskaasna ayagay u dhexeeyaan oo wax individual awey ma ogi, wax madaxweynaha Jubbaland iyo dadkii wax tabanayay ay galeen oo intii la isku yimid xaflad la qabtay, la heshiiyey, markhaati yeelatay ma aha. Ayagaa meelo wax ku saxiixday, wax ku heshiiyey. I don't know waxay ku heshiiyeen, runtii aniga ma sheegi karayo, sababtoo heshiis aniga i khuseeyey ma ahayn markii horeba. Marka heshiiskaas hadduu Axmed jabiyo, markii horeba heshiis ma ahayn, markii horeba heshiis ma ahayn. Asaga iyo dadka, asaga iyo individuals buu u dhexeeyey. Hadduu jabiyo iyo hadduu fuliyaba kaas ayagay u taallaa, laakiin heshiis
Laakiin laakiin shakhsiyaadkaas, wasiir, waxay ahaayeen dadkii isku soo sharaxay ee rabay inay doorashada ka qayb galaan, miyaynan ahayn?
Waxay ka mid ahaayeen dadkii usoo sharaxay. Dadku way badan yihiin, aad bay u badnaayeen, qaar tegay iyo qaar tegi waaya intaba way jiraan.
Waa gartay. Sanadka ku soco marka, maxaa xilligan kusoo aadiyey mar kale in sanad la yidhaahdo sanad baa loogu daray iyo maamulka?
Axmed horta dadka hadda waxay arkaan waa hal sane, hal sano kuma darsanayo Axmed. Qodobka 70aad ee dastuurka waxay isku dayeen inay bedelaan termkiisa ay 5 sano ay ka dhigaan, haddana inuu soo laaban karo mar kale inta Jubbaland ay jirto oo dhan, inuu intuu maaragtay Ilaahay u kaso inuu soo laalaabto wuu iska rabaa. Marka halkan sano waxaa keenay intaasoo jeer markii lasoo tanaasulay dadkii oo dhan ay wax badan iyagoo xeerinayaan, qaar badan oo dan shakhsiyeed xeerinaya hataa ay nagu jiraan, oo wax kasta lasoo xeeriyey. Xilligan hadda la taagan yahay waxaa keenay dowladda dhexe oo cusub, dowlad cusub oo dowladdii dhexe ah ayaa hadda jirta. Marka inta dowladda ay hana qaadayso ayaa aniga sida shakhsiyan aan isleeyahay wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo xilli ay dowladduna dagaal geli karta ma jirto. Xilli waxaa weyn dowladda hadda cusub ay raadinaysa sidii ay maamul goboleedyada iyo shacabka iyo dhammaan isugu keeni lahayd xilli ay ka shaqeynayso. Marka xilli hadda ay dagaal cusub ay geli karto ama isaga intay meel soo istaagtay ay dhihi karto "Axmedow, waad khaldan tahay, jooji" inaynan jirin ayuu qiyaasaya. Marka vacuumka jiro, firaaqaas jiro ayuu rabaa Axmed inuu ka faa'iidaysto. Laakiin hal sano ma aha ujeedadiisa, waa hal sano, kadibna 4 sano kale, kadibna Xasan Sheekh iyo asaga, madaxweyne Xasan Sheekh iyo asaga inay isqabtaan, Xasan Sheekh sidaa ku tago, 4 sano kale haddana uu soo laabtay. Sidii formuladii hore ugu deganeed un oo dhowr jeer u shaqaysay ayuu haddana isleeyahay way kuu shaqayn kartaa. Marka wax badan oo hore usoo shaqeeyey Axmed wuu tijaabinayaa haddana, hadday u shaqeysay iyo haddii kalena gambalkii hore uu usoo geli jiray oo kale un weeyaan, kana kama duwanaa. Dowlad ku raacday Axmed inuu ama muddo kororsada ama la aqoonsado runtii ma jirin. Dowlad kasta waxay soo gaartaa xilli iyo deegaankii uu dagaal galo ayaa la gaaraa. Intii ay Jubbaland jirtay oo dhanna sidaas oo kale. Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow, Sheekh Shariif kusoo xiji, Xasan Sheekh kusoo xiji, Farmaajo kusoo xiji. Marka dowladduna waxay mas-uul ka tahay inay amni keento, ma ogi inay runtii dagaal ay keento oo dagaal dadka u horseeda ma aha. Xurjuf siyaasadeed way jiri kartaa, hadal wuu dhici karaa, waxyaabo kale wuu dhici karaa, laakiin de intaa ka badan Axmed haddii lala sii wado, waxaa dhacaysa inay dadkina kala fogaadaan, colaadina ay fogaato, meeshaasna laga yaabo inay dagaal u horseedo. Si taasi aynan u dhicin awgeed ayay dowlad kasta marka dambe ay isaga daysaa oo u tanaasushaa oo tidaahdaa bal aan sida eegno oo go-aankaasi ku raacdaa, laakiin dowlad raalli ka ahaa haba yaraatee ma jirto.
oo go-aankiisa ay ku raacdaa. Marka haddii sidaa lagu socdo, micnaheedu waxa weeye in Axmed waktiga markuu kororsado, dowladdan ay aragto in go-aankaas uusan ka fuqeynin, shacabkana loo turayo, dagaal iyo isqabsina xilligan uu fiicnayn, in go-aanka lagu raaco sidaana Axmed inta uu jiro Jubbaland. Ma sidaas ba?
Kolley sida hadda aan aragno, Axmed conflict ayuu markasta raadiyaa, conflictiga dhexdiisu isku doortaa, wayna u hagaagtaa. Ma filayo markani hadda inay sidii hore oo kale ay noqon doonto, ma filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo way kala duwan yihiin waxoogaa. Xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay waxaana loo abuuray jawi kale ayaana loo abuuray. Jawigii hadda ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda sensitivityga weyn lagama qabo, isagana waa loo abuuri doonaa inta laakiin laga gaaro.
Jawigan jawiga muxuu yahay, wasiir Maxamedow? Jawiga muxuu yahay la abuuray xilliga?
Jawiga madaxweyne Farmaajo xilligiisii jiray ee la abuuray waxay ahayd jawi qabiil.
Haddana sidoo kale sidii markii horeba loo abuuray xilligii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, xilligiisii hore ee uu joogay sidii loo abuuray, markii meeshii wixii ka baxday ee Jubbaland ay dhisantay oo Madaxweyne Farmaajo uu yimid, haddana jawi kale oo qabiileed ayaa la abuuray, iyadoo oo runtii haddaad fiiriso qabiil uusan Jubbaland aanan ku kala maqnayn. Jifada Madaxweyne Farmaajo, jifada Madaxweyne Axmed, kulli way wada joogaan, hal qof oo ka maqan ma laha Jubbaland. Laakiin mar kasta waxaa naloo highlight gareynayay in uu qabiilkaasi meesha ka maqan yahay oo kale iyo waxbaa dadka qabiil unbaa la geliyaa. Taasna runtii dowlad kuma dhismi karto, dowlad kuma dhismi karto. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Fartaag baa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo wasiir baa ka mid ah. Qof alla qofku isaga rabo Jubbaland ayuu ka mid yahay Axmed. Qofka isaga uusan rabinna waa ama qabiil kale, ama waa nin qabiil kale la shaqaysanaya, ama waa nin Jubbaland burburinaya. Marka intaasi ayaa waxa uu kusoo mooday uu kusoo caanamaalay waa intaas. Formuladii ma u shaqayn doontaa? Ma filaya hadda inay u shaqayn doonto, sababta oo kuwii kula soo jiray isaga oo hadda markay dhinaca kale kasoo jeedeen aanan arkaynin dhibaatada dadka uu ku hayo iyo dhibka ka jira Jubbaland ayaa hadda la arkaya. Isaga naftiisa hadda waxaan filayaa 10 sano ka badan in madaxweyne la ahaado, dadkii la wado, saddex magaalo aanan la dhaafin, saddexda magaalo naftooda aanan runtii hab dowladeed aanan ka jirin, inaynan soconaynin. Axmed isaga naftiisa uu arkaa. Keliya soo jeedin lahayn colaadda dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland in la yareeyo, shacabka naftiisa oo kala irdhoobay 10kii sane Axmed uu joogay oo runtii khaanado ku kala xirmay, sidii la isugu soo celin lahaa in laga shaqeeyo, halkaas sanana uu isaga tanaasulo, doorasho xor xalaal ana uu Jubbaland ka qabto, oo isaga oo u turaya dowladda guud ee Soomaaliya iyo dowladnimadeedana u turaya, Jubbalandna u turaya, inuu saas sameeyo unbaa hadda aniga ila wanaagsan.
Waayahay, waa kuusoo gabagabaynaya dhawaan, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa adinka dhankiina aan u imaano dadka waxgaradka ah ee siyaasiyiinta ee aqoon-yahanada ah. Waxaad sheegtay in gudaha Jubbaland ay ka baxeen dhammaantood. Ma waxaa idiin furan inaad sidaa u hadashaan oo tirahdaan Axmed sharci kuma taagna, xildhibaanada sharci kuma taagna, 10 sano oo Jubbaland dib u celiyey Axmed, dowladda dhexe ha ka fiirsato? Inaad sidaa tiraahdaan, qorshaha Jubbaland aad ka leedihiin ma intaasaa, mise go-aan kaloo ka duwan oo aad ku midaysan tihiin Axmedna aad kaga horjeedaanaa jira?
Innaga go-aanka aan ku midaysannahay ayaa wuxuu yahay in Axmed aanan halkan sano aanan loogu darin oo dowladda dhexe ay ka shaqaysa sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo faragelin iyo hanjabaad iyo dil iyo qoorqabasho ka baxsan, oo qofku wadaniga ah, Soomaaliga ah, Soomaaliya u dhashay inuu imaan karo oo meesha ku tartami karo, doorasho xor iyo xalaalna uu heli karo, in laga shaqeeyo ayaan annaga isku raacsannahay.
Maxaa dhacaya haddii taa beddelkeeda ay timaado, dowladda dhexana isqabqabsi yimaado, kadibna loo ogolaado Axmedna sidaa waqtiga kusii dheeraysto? Go-aankiina muxuu yahay?
Taas xilligeedaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa, hadda ma rabo inaan saadaaliyo.
Waa hagaag. Dhanka deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, gobol dhan ay haystaan oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Axmedna waa nin aada, maxaa la yidhaahdaa, u yaqaana dagaalka iyo weliba kasoo mid noqday Al-Shabaab. Maxaa hortaagan in Axmed dagaal uu ku qaado Al-Shabaab, deegaanada Jubbaland ka xoreeyo, haddii siyaasadda dhinac kale la isku haysto oo uusan u ogolayn dadka siyaasiyiinta inay Jubbaland maamulaan? Al-Shabaab deegaanadaas oo magaalo madaxdii Bu'aal ay ugu horeysa inuu ka saaro, maxaa ka hortaagan?
Axmed wax ma garanayo aniga runtii wax caqabad ah oo ka hortaagan in Jubbaland dhammaanteed laga saaro, maxaa la yidhahdaa, qoladan haysato. Runtii waxaa jira 10 sano, waad qiyaasi kartaa, qofkii 6 jir ahaa waa 16 sano jiraa, qofkii 12 jir ahaa 10 sano kale ku dar, kow iyo laba, wuxuu jiraa 22 sano, soo maa? 10 sano adiga, 10 sano canuga meeshii joogay aanan haysanin caafimaad, aanan haysanin iskuul waxbarasho, aanan haysanin, fikir khaldan oo xagjir ah ku dhex noolaa oo loo tababarayay ayay dad ku fiirsanayaan oo Axmed ku taageerayaan in dhulkaasi uu iska maqnaado. Dhulkaasi strategically ayuu u maqan yahay, awood darro uma maqno. Mar alla markii dowladda dhexe ee isku dayda inay ay qabato Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee Jubbada Hoose, waad ogeyd waxaa la dhigaya diyaaradaha, dad lagu aruurinayo, ciidamaa la aruurinayo, Afmadow gee, xagga gee, Jubbada Dhexe intuu qof kala qaban lahaa annagaa qabanayn.
Fine, in la qabto keliya la rabaa. Ilmaha masaakiinta ahee meeshaa jooga iskool ay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin beerahoodii inay fashaan. Beerihii waxaa loo baahan yahay wixii ka soo baxay jidadkii la soo marsiin lahaa, sidii soo loo suuqigeyn lahaa. Dadkaasi waa la sacrifice geliyey, waa loo qalay, waxaa loo loogay cadowgaa loo loogay. Dadkaasi waa la dhaafay, ku talagal si ah ayaa loo dhaafay. Haddii uu raalli ka yahay Axmed dhulkaasi in la xureeyo, ciidan in alla inta leeg annagaa keenayno. Gobollada dhexe waad ogtahay, iyagaa iska xoreeyey, iyagaa iska xoreeyey, iyagaa istaagay meeshooda. Reer Jubbada Dhexe iyagaa iska xoreyn lahaa. Reer deegaanadan Badhaadhe ay ka mid tahay, Jamaame ay ka mid tahay, ayagaa iska xoreyn lahaa, ay ka mid tahay Xagar, iyagaa iska xoreyn lahaa haddii la garab istaago. Qof garab istaagay male. Axmed wuxuu ku qanacsan yahay Kismaayo oo runtii airportka iyo dekadina uu haya, isaga uu xukumo 100%, Dhobley iyo Afmadow oo iyada nafteeda aanan horumar haba yaraatay ka jirin oo go'doon ah. Afmadow waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyey ee Soomaaliya ee degmanimo qaato. Haddana jidkii ilaa iyo Xamar uma furno, meel ay u furan tahay male, diyaarad ma tagto, maalin maalin keliya tagtaa. Dadkiina garanaya Jubbada Hoose, Afmadow grade 8-ka marka laga baxayo iyo form 4-ka marka la baxayo, labadaba waxay ahaan jirtay ardayda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa ka soo bixi jirtay. Hadda waad aragtay waxbarashada meeshay ka galeen, meeshay ka galeen. Gobolka Geda isaga iska badaaba, wuxuu noqdayba territory kale ooba ka baxsanba Jubbaland. Dad u taga oo soo fariisiya miiska oo yidhahda bal maxaa tabanaysiin, bal aan isla shaqeyno, ma jiro. Keliya waa la isku dira, waa la isku dira. Marka Shabaabkana muxuu ka faa'iidaystaa? Intaas ayuu ka faa'iidaystaa. Muxuu ka faa'iidaystaa? Deegaanaa loo dhaafay, xoolihii deegaanadaa ka soo bixi. Waad aragtay hadda ninkii, aniga ma garanayo magacyadooda runtii, laakiin ninkii ka soo tegay Hargeysa ee ayaga ku biiray, Bu'aaluu ka soo degay markiiba, Bu'aaluu ka soo degay. Ciyaalkii masaakiinta ahaayoo tooda haysatuu culeys kala soo qaaday. Hadda deegaanadan Bakool la weeraray ayaan dhaweyd, inta ku dhimatay Allaha u naxariistee, iyo la weeraray dhammaan waxaa looga soo duulay Jubbada Dhexe looga soo duulay, sababta oo waxaa la siiyey base dhan oo raalli looga yahay, base siyaasadeed oo raalli looga yahay haystaan. Uma maqna awood darro, uma maqna wax kale, waxay waa strategic decision la gaaray in dhulkaasi uu maqnaado la gaaray. Maxaa dhacay? Dadkii deegaanada ka yimid waxay joogaan Kismaayo, waxay joogaan qaxootiyada, waxay ku kala maqan yihiin meelahaas, wax lagu hayo malaha. Qofku ku xanuunsado Jilib wuxuu soo aadaa xerooyinka qaxootigu iska daaweeya. Qofki iskuul u baahda, dugsi dhexe iyo dugsi sare, halkii qof ee soo dhuuman karo intuu soo dhuunta ayuu Kenya wax ka bartaa. Maxaa keenaya? Axmed madaxweynenimadiisa way raagi lahayd, way fiicnaan lahayd, wax badan ayuu qaban lahaa haddii uu isku dayi lahaa hataa inuu Jamaame iyo Jilib qabto, Badhaadha qabto, deegaanadan oo Xagar oo 40 kilomitr Afmadow u jirto. Laakiin hadday noqoto xisaabtii baa iga khaldamaysa, deegaanada ma doonaya inay igu bataan, kan ma doonaya inay igu bataan, then dowlad lama ahaan karayo. Dowlad suurtagal maaha in dowlad la dowlad waxaa lagu noqon karayaa in wax la hagaajiyo. Laakiin status quo, maalintii aan soo galay meeshii aan qabtaan taagnaanaya. Weliba qaar ka mid ah deegaanada qaarkood oo xilligii la soo galay dadkii soo jabhadeeyey ay qabteen qaarkood baa lagala wareegay oo hadda ay haystaan. 10kii sano ee meesha joogay Kismaayo, natural progresska oo la sameeyey caadiga ah wax ka baxsan oo ku soo kordhay male. Jidadka waa sidoodii, guryaha sidoodii, isbitaal ma jiro, waxba ma jiro, nolol ma jirto.
Waa hagaag. Waay.
Iska daa adiga dhul kale oo la xoreeya.
Waay, waa soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa marka xalka Jubbaland muxuu ku jiraa? Axmed hadduu leeyahay hal sano oo dheeri ha la isiiyo, xildhibaanadii ay shireen siday ahaataba loo meelmariyey, siyaasiyiintii Jubbaland ee aqoon-yahanada ay ka soo horjeedaan ay leeyihiin Axmed waqtigiisu waa dhammaaday, 10 sano in ka badan uu Jubbaland joogaa, Axmedna halkaa taagan yahay. Xalka Jubbaland muxuu ku jiraa, Wasiir Maxamed?
Aniga waxaan aaminsanahay xalka Jubbaland horta xalka Soomaaliya ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza ayaa u baahan in Madaxweyne Axmed si dhab ah ay u wajahaan oo u yeeraan oo miiska fariisiyaan, halkaasanana ay ka reebaan, doorasho xor iyo xalaal ana ay qabtaan haddii la rabo deegaankaasi inuu hagaago. Deegaankaasi oon hagaaginna Soomaaliya runtii ma hagaagayso. Deegaankaasi waa deegaan crucial ah, wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan oo muhiim ah oo nagu dhegan oo shacab Soomaaliyeed ee iyaga naftooda ay degan yihiin. Soomaaliya waa meeshii laga biili lahaa gobolkaasi. Waxaan anigu aaminsanahay xalka wuxuu ku jiraa in Axmed iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo Jubbaland dhammaantood gogol loo dhigo, odayaashii Soomaaliyeed dib in la isugu noqdo meeshii laga soo bilaabay 12, 2012-kii oo kale, in gogol cusub loo dhigo Jubbaland oo dib loo dhiso aniga ila tahay. Xasan Sheekh wuu samayn karaa, waa nin odaya Soomaaliyeed, horena usoo maray processkan, Hirshabeelluu kasoo maray, Jubbaland nafteeduu kasoo maray, khibrad badan buu hadda ku leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse sidoo kale Jubbaland wuu kasoo shaqeeyey, mudduu soo joogay. Wax alla nin ka xoog ogaalsan maanta ma jiro, wuuna ogyahay in sidan aynu ku socon karin. Sida aan ka warhayana waa nin runtii qalbi wanaagsan oo si wanaagsan arrimahan Jubbaland u eego. Iyaga ayaan usoo jeedinaynaa, maanta gacantooda ayay ku jirtaa Jubbaland in ay badbaadiyaan, waxaana lagu badbaadin karaa sanadkaana laga celiyo, doorasho xor iyo xalaal ana la qabto.